Kormeerkan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Basma Camar Shakeeti, ayaa waxay kormeer ku tegeen mid ka mid ah garoomada kubadda cagta ee degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jungal, waxayna u kuurgalayeen nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Mas-uuliyiintan maamulka gobolka Banaadir ayaa inta ay ku sugnaayeen garoonka kubadda cagta waxay dhalinyarada kubadda ciyaaraysa iyo bulshada usoo daawasho tagtay ku dhiirigelinayeen in ay xoojiyaan horumarinta isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Geedow, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay aada u wanaagsan tahay wada shaqeynta ka dhexeysa maamulka degmada iyo bulshada.
Waxaan rabnaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtay gobolka Banaadir aan u sheegno barbaganka la gelinayo suuqa inaysan wax ka jira aysan jirin. Waa idinku soo dhaweynaynaa, waa mahadsan tihiin. Waxaan jeclaa lahayn inaan meelo kale idin geyno oo saan oo kale cayaarta uga socoto. Waqtigoo yar awgiis waan idinkaga mahad celinaynaa. Ku soo dhawaada degmada Yaaqshiid.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in la xiray garoomada ay dhalinyarada isugu yimaadaan ee kubadda cagta.
Caawa waxaan joognaa xaafadda Jungal, gaar ahaan meel ka mida goobaha banooniga lagu dheelo oo ay horay sida la sheegay oo suuqa la soo geliyey in dadkii meeshaan lahaa taleefonka lagula soo hadlay oo shacabka loo diiday inay halkan ku cayaaraan kubaddii. Waxaan halkan caawa u nimid inaan aragno inaysan warkaas waxba ka jirin, shacabkii banoonigooda dheelaya, dadkii degmadan deganaa xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid. Waxaan rabaa marka inaan degmooyinka iyo guud ahaan shacabka magaaladan degan inaan u sheegno inaysan jirin warkii ma aragtay maalmahan la isla dhex waday oo ahaa inay way jiraan meelaha qaar oo taleefano lagala hadlay, laakiin waa cabsi qof aan la arkayn oo taleefon ka soo hadlaya oo dhuudhuumanaya. Waxaan rabnaa shacabka inay doorkooda qaataan oo dowladnimada iyo amniga meeshaan inay sugtaan ayagaa laga rabaa. Cid walba oo mas-uul ka ah goobaha ay dadku ku cayaaraan, qofkii aan awoodin inuu meeshaan amnigeeda sugto ama ka baqaaya Al-Shabaab, annagaa la wareegayno, kofargareynayna hadduu Alla idmo. Laakiin hadda meelaha aan rabno inaan tagno oo hadda ay degmadan ka mid tahay waa u jeednaa caaway xilli fiida inay tahay oo saqdi dhexe lagu sii dhow yahay in banooni lagu dheelayo waa wax weyn waaye.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.